Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer ayeeyadaa waxaa ka sokeeya abtiyaasha. Ha, abtiyaashaabaa ka sokeeya reer ayeeyada. Aniga nin Duduble ah oo Maxamed Camalo iska dhalan ah, Maxamed Camalna waxaan ka ahaa Cabdi Maxamed. Hooyadayna waa Aadan Cabdi, aabbahayna waa Nuur Cabdi. Maxamed Camal iska dhalan ahay, Maxamed Camal iska dhala. Haddaay waxaa tidhi anigu karan la ah fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta fanaan dabada gasho waryaa, fanaan, fanaan futada gasho, fanaan karan la ah fanaaniinta, fanaaniinta. Soomaali Maxamed oo dhan, Soomaali Maxamed oo dhan meesha ay ku wada xiriirto baarla yaa sameeyey? Filidikane Hormuud yaa leh? Ma kugu faana weligey? Shirkadda isgaarsiinta Hormuud efa ma kugu faana? Filidikane kuguma faanin, kugumana faanaya, laakiin waa kuu sheegaa. Ha, Xamdi Galgacalna leeda ma qabtaa? Hormuud yaa leh? Coca Cola markaad dheragto oo aad jawi qaadato oo qoftaada cabaar la sheekaysato, Coca Colada aad ku nafisayso yaa kuu sameeyey? Filidikane. Ha, yaa kuu sameeyey kambaniga Coca-Cola? Sariirta marka aad ku seexanayso, joodariga aad isticmaalayso, Shaakir Matres yaa sameeyey? Xaafadda Soomaaliya ugu qurxoon oo dhan yaa iska leh? Daarusalaam yaa iska leh? Xamdi Galgacal malaha yaa aba habeertaa ma lahan, yaa iska leh? Yaa iska leh? Soomaali Maxamed oo dhan meesha markii ay dhintaan lagu duuga yaa sameeyey? Qabuuraha Barakaad. Saasay tahane inaan adiga kuu sheego baan ugu talagala. Hadda kugu faanima, waa kuu sheegaa keliya. Ogow, kugu faani maayo, waa kuu sheegaa keliya. Ha u qabin in habeerta Xamdi Galgacal ee leedahay. Ha, fanaan, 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 fanaan Batuula key qaado, fanaan qaado, qaado, fanaan qaado. Meel kastaan kaaga adaga aniga oraa. Haddii aad qabiil aaddo oo aad tiraahdo aniga muursadaan ahay, saanaan ah, saanaan ah, aniga Murusade waa walaalahay, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo badan. Laakiin waxaan kuu sheegaa, adigoo gun ah, gun, gun baa taa, gun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gun baa taa. Adigoo guna, gun, adigoo gun ah, aniga inaad ila sheekaysan karin. Gunna qabiil maaha, kamana wada abtiyaasha. Abtiyaasha waa dad sharaf leh, laakiin kufaan ee adaa shaqsiyan guna, adaa shaqsiyan guna. Waa kuu sheegay nin Duduble ah oo Maxamed Camal ah, hooyadiina ay tahay Duduble Maxamed Camal, ayadiina ay tahay Majeerteen Cumar Maxamuud reer Khalaf bana. Haddaan kuusii sheegane ya, haddaan kuusii sheegane, aniga Soomaaliya oo dhanaa wax ii ah. Ha, ilmahaygane abtiyaashood waa Habargidir. Ha, ilmahayga aniga abtiyaashood waa Habargidir brother. Anigana waa kuu sheegay lafahayga meeshay ka soo jeedaan. Is soo raac gacmaha, is soo qabsada. Naag naag dhalaa tahay, is soo qabsada gacmaha.
Waxaan maqli jiray ninkii balaayadaada raba bowdkaaduu qora ka jabsadaa. Batuula Key dabeecada waxa ay leedahay ragga guryahooda jooga WhatsAppyada inta ugu gasho soo aflagaadeydo way idin soo hor fariisanaysaa. Markaas waxay leedahay hoogayo baa waa lay dulmiyey, waa laygu soo duulay, qabayl baa i haysta, horumarkayga laga xun yahay. Wadaad buu isaga kiindhigayaa, alhii alle qofaa buu isaga kiindhigayaa, laakiin waa shaydaan, waa qof xanuunsan. Qofkaa dhogortale ee geedaha hoostooda seexda hadduu dad leeyahay, aniga waxaan kula talin lahaa qofka hala qur-aan saaro inta uusan isdilin ama uusan waalan, dadka laga dhex saaro. Dad ba hadda waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Idris Beba nin fiican buu ahay, maxaa ku dhacay qofka, muxuu ku haystaa? Aniga inaan qof isqabsano ama inaan qof aflagaadiyo waxaan ka necbahay ma jirto. Intaabaa itaqaanaane, qof aad maalin ku baran weydo laba maalin kuma baratid, qof aad bil ku baran weydana sanad kuma baratid. Xumaanteyda iyo samaanteyda isbarbardhiga, maxaad ugu barateen aniga? Boqolaal qofood baa isoo aflagaadeeyey, anigoo dhoola cadaynaya fiidiyada soo qaataa, reaction baan ka bixiyaa, waa isaga aamusaa. Kii kalena waan baloogaaba weligii allahi. Laakiin nin rag ah aniga commenti Ama video inta iga soo duubay WhatsAppka inta ugu gala ma aflagaadeynayo. Maxaa yeelay aniga markaan u jawaabay wejigayga Idris Bayba anigoo habaan soo hor fadhiisanayaa, isagoo idaawanaya baan anigana reaction ka bixinaya ama aan aflagaadeynayaa. Laakiin luuqyada isagoo gurigiisa jooga waxba uu kuma aflagaadeynayo. Xeerka raggana sidaa ma aha. Teeda kale, qoraalkuu iisoo qoray baan idinla wadaagayaa oo aan screenshot ka soo qaaday, macalaa date-ka, taariikhda mobileka aan kasoo qaaday baan idinla share garaynaya. Weligay ma aanan samaynin qof wax uu iisoo qoray meel public-ga kama ma aanan keenin, laakiin maantaan keenayaa. Anigu wuxuu leeyahay YouTube baan share out kuu sameeyey, waa i tuugsatay. Captain Ayub, Shiine Cule, Ayub Carlo, raggii share out ii sameeyey ay ku jireen YouTube markaan sameynaya bishii hadda lasoo dhaafay. Wuxuu ku leeyahay wuxuu aaminsan yahayba caan baan ahay. Maxaa share garay YouTube? Maxaad aniga ii share garaydaa YouTube video? Marka aad soo dhigto 100,000 baa ku daawato markay ugu badan tahay. Fiiriyaa, TikTok baan joogaa, 500,000 oo qofood baa i daawata. Malaha 500 oo qofood i daawata aniga Oromo waaye, Soomaali ma aha, waaba dad kaleba, waa qowmiyado kale. Kukuuyo iyo Jalwo ma i daawata aniga, ma Amxaara i daawata, Soomaali baa i daawata. Ii sheeg aniga adiga yaa views badan? Marka adiga YouTube-ka 100,000 baa kugu daawata, iskaba dhe 100,000 aan ku dhahay. 100,000 marka adiga YouTube kugu daawato, anigana 500,000 oo qofood baa waxay ugu daawataa YouTube, TikTok. Hay, maad iga caansan tahay? Inta adiga ku taqaan ma aniga i taqaan? Idris Baabe waa layga xun yahay buu ku leeyahay, horumarkayga lagu xun yahay. Hore qofkan dhogorta leh hadduu dad leeyahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inuusan nasab ahayn. Qof uu share out u sameeyey uu ku aflagaadeynayaa. Dad baan lacag siiyey, weligii Allah kuma aanan sheegan. 12,000 oo qofood oo Soomaaliya share out u sameeyey, weligii abaal kuma aanan sheegan. Galaaska biyaha hadduu ku siiyo wuu kugu sheeganayaa. Batuula Key, dad baa hadda waxaa laga yaabaa inay aniga yidhahdaan nin xun baa tahay, arrintaa ha dhex gelin. War ninka isaga wuxuu jecel yahay qof kasta inay isqabsadaan, waaba ugu baxdaaba inay qof kasta inuu aflagaadiyo.
Samsamey waxaan roran raran jecliyaa ayadoo Muqdisho laga wada daaraayo ayaad Muqdisho ka degtay. Ciyaal Xamarna ay ku jecel yihiin, shanta Soomaaliyeedna adoo wato. Showgaagi waa lagu kala kiciyey. Qadarkeeyow iyo Dayaxdal Norshe oo yaryar ay showgaaga joogeen xitaa, oo aad u yaryar oo soo baxayaan, aadaa lagu wada jeclaa, waa lagu kala kiciyey. Haddii showgii lagu kala kiciyey ee dhallinyaradii madaxa ku saaratay oo magaalada oo dhan ay kugu haysatay oo Muqdisho oo dhan ixtiraam lagaaga hayay, maadaama magaca shanta Soomaaliyeed aa ku socon jirtay oodan nin qabiil ahayn, hadda nin qabiilaa tahay, waagaas nin qabiil maadan ahayn, ayadoo lagu wada jecel yahay oo wallaahi haddaad si daacada ii maqlaysid waay, ilaa nin jiranaa tahay, Allah ku daaweeye. Aniga ruuxayga xitaa waa ku aaminsanay. Ani haddan kuu sheegaya, Ilaahayaa saan iga dhigaba. Haddii xitaa qofka aniga aan la dagaalamayo libintiisa qari maa. Anigaa xilligaas shanta Soomaaliyeed iska soo hormari jirtay, cid kasta waa ku wadatay. Aniga hadda runta kuu sheegaya, xitaa waa ku watay xilligaas, ayadoo ciyaal Xamar oo social media ayaga daara, ayagana dembiya ay ku wataan oo ay show kuu dhigeen ee kuu kala kacsan tahay. Meeshaad samayn lahayd madaxtooyada haddaad u baahan tahay systemka iyo wixii inaad marto, Cabdidhaantoo shilin joogin oo waxu asaga isku caddeeya ku mashquulsan aad ii raacday, aasaad bajaaj qaadatay. Aniga horta canuga horta qofku waa ilkaas walaalo Maraykanna waa ka timid ee xakaasiya, mise adiga waa isqaadatoo showgii markuu kuu kala kacay aad aragtay in showgii laguu soo buuxsamay ee dhallinyarada ku jecel yihiin, waxaa istiri madaxtooyadana waa sida showga oo kale oo waa iska tegi kartaa. Cabdidhaanto kay dhahaan aa intuu kaxeeyey, wallaahi been idiin sheegi maayo, markay aadayeen live ay soo galeen. Waryaa Ilaahay matimajaraad u socotaa? Aryaa, waxaan ku weydiiyey, adigu matimajaraad u socotaa? Gaariya saarnaayeen, live ay soo galeen. Cabdidhaantaa liveka soo galay, Facebook live say u socdeen madaxtooyada waddadeeda lii aado. Waddada madaxtooyadaa la aaday. Xaa dhaca kabacdi? Hal nin oo qori watana waa u saaran yahay oo ilkacsa ilaalinaya. Yaan dembi gelin, istakfurla. Ma laba nin ahaa? Adigu ma aqaana, iga waqti dheer aheede. Adiga laba nin ama hal nin oo sarkaalana waa wateen. Hadday madaxtooyada isku qaadeen, Cabdidhaantii waxaa la yidhi war ilkacsi ilkacsi lahaane. Waraa fiiri, waxaanaan kuu sheegaa, tusaale yaraan kuu sheegaa. Magaalada Muqdisho iyo meel kasta aad tagto oo nin askariya uu joogo, si kastaad caan u tahay, nooc kastaad caan u tahay, waa in aad systemka martaa. Aniga hadda Muqdisho markaan tegayay, showgu ii qabsamay, markhaatiga ka eedeen Inuu gudaha inta buuxsamay bannaanka la buuxay. Saasay tahay magaalada Muqdisho intaan joogay, habeenkii markaan baxo aan gaari qaato, markii la istaajiyo askariga markuu ii imaado ma dhehaynin CK ahay, ma dhehaynin. Intuu ii imaado toos saas igu ifiyo ifiiriyo ilaa asaga uu dhaho waryaa soo CK ma tiid, aan dhihi jiray haa, aan wada kaftami jirnay. Yacni haddaan iskibriye ka waran aan dhaho waryaa anigoo nin karalaa oo 3 iyo 9 oo curadka hawiyaa ii kaxaa waryaa gaariga life ii soo gal aaba madaxtooyada igu qaad, ma socone? Waa maya. Saaxiibka system lama marin, baasha caqli laguma darin. Cabdidhaantaa ka waalay, gaariyaa la qaatay, laba askariyaa la watay, madaxtooyada afka lala galay, waa lagu adkeeyey. Cabdidhaanta waxaa la lahay ken ID ken, anigu kuma fasaxayey ilaa ninkan askariga meesha taagan shaqadiisuu gudanayaa. Haddaadan ID haysanin, waryaa fiir, wax kalan kuu sheegaa. Madaxtooyada dad ka shaqeeyaa yaqaana. Madaxtooyada haddaad ka shaqayso ood subaxdaas ID-gaaga ka soo tagto, wallaahi oo bilaahi diba u noqonay. Haddaad madaxtooyada adoo ka shaqeeya aad subaxdaa bilaa ID tagto, waa lagu celinaa, dibaa lagu celinaa. Waa dadka madaxtooyada ka shaqeynaya. Cabdidhaanta inta ka waalay waxaa la dhahay aryaa anugu ma aqaanay Cabdidhaanta iyo waxaad qaadqaaday iyo waxaad ku dhaantaysa anu ma ogi, kan ID yahay runi fanaankii weynaaye Ilka Casaan wadaa. Ilka Case waa naqaanaa, ha noo dambeeyo. Wax ID keen, wax mas-uuliyada keen. Ninkii Ilka Case waaye asaa isku aryaa. Ninkii Ilka Casaa wadaa qori baadkiisa iga qaba Cabdidhaanto inta qaw halkaasaa lagu dhuftay. Dhaantaan kuu qaada ku celi, qaw waa loogu celi. Saddex magac Ilaahay, saddex magac Ilaahay. Habeenkii cisbitaalku live ka soo galay Cabdidhaanto oo bartaas lagu dhuftay